Qadiyadda wadatashiga iyo wax isweydiinta ummaddu ay leedahay in la xoojiyo iyo cadaaladda in la xoojiyo. Haddii labadaa ujeeddo oo keliya ta la xaqiijiyo, ujeeddadii ugu weyneed ee siyaasaddu ay lahayd ee xukunku uu lahaa marka la eegay aragtida islaamka waa labadaas. Gebiga siyaasadda islaamka iyo maamulkiisu wuxuu ka shaqeeyaa cadaaladda. Shuuraduna amba wadatashiguna waa hab ka mid a hababka lagu xaqiijiyo cadaaladda. Haddii saa loo dhigana waa sax, oo waxa loo socdo oo maamulku islaamka iyo siyaasaddiisa iyo hoggaankiisa iyo umuurihiisu ay wadaan oo dhami waxay isugu imanayaan cadaaladda. Lahaanshiyaha awoodda waxa iskale ummadda iskale, ummadduna qayb bay dhiibtaa amba way wada dhiibtaa, waanay ku ilaashataa. Ugu horeyn Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadle. Malaa waqti badan ma jire. Nin baa beri intuu shir noogu yeedhay ayaa wuxuu hadlayay 35 daqiiqo. Markaasaa wuxuu yihi 5 daqiiqa inoo hadhee, ilaa 60 meelahaasna waanu nahay moogte. Markaasaa wuxuu yihi 5 daqiiqa inoo hadhee, ee nin kastaa wuxuu leeyahay daqiiqad barhkeed. Markaa bisinka iyo alxamdulillah waxaa intaa ka tagtaan, nin kastaba ujeeddadaada sheeg. Marka iminka kolley uma baahna hordhac fara badan iyo waa mahadsantihiin iyo wakaa. Kamaal Axmed Cali aad iyo aad buu mahadsan yahay, jazaaka Allah khayr. Wejiyadan qiimaha badan isu keenay. Ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa wasiirka, waana u naxayaa. Marka hambalyana waanu wadaa, ishfaaqna waanu wadaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa nin hami weyn xambaarsan, dhowr iyo 20 sana oo saaxiib ahayn. Marka wax badan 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 oo uu ka guuxayo uu ka sheekeyn jiray inuu jaanis u helay inuu fuliyo, waa hambaliyo. Waanan u naxsanahayoo qofka mas-uuliyad ummadeed maantoo kala qaada culayskay leedahay siduu uga soo bixi lahaa Ilaahay buu leeyahay. Marka taasna dee waan ugu ducaynaya, idinkuna waa ugu ducaynaysaan insha Allah xilka Ilaahay subxaana wa tacala inuu ku asturo. Qodobka labaad, maadaama golahu uu yahay, anugu siyaasadda ma aqaano, laakiin caawaana igu horeysa runtii meel siyaasiyiin iyo arrin siyaasiya iyo wasiir iyo xisaabaha Kamaalun baa meesha igu soo baarkeeyey, wixii ka yimaadeen isagaa mas-uulka ah. Maadaama mawduucaasuu yahay, waxaan is idhi mawduuc muhiim ah oo cilaaqo la leh ee arrinka siyaasiga ah ee ragga jooga iyo wasiirka laftiisaba, ayaan laba kelmadood oo gaagaaban insha Allahu tacaala ka odhan doonaa. Walaalayaal, dad aqoon-yahana baa tihiine, nidaamka xukunka iyo siyaasaddu aragtiyaha jira ee islaamku uu kow ka yahay waxaa jira waxay ka siman yihiin oo badan, leanno xukunku waa koboc iyo tijaarub aqooneed oo aadamo leeyahay subxaana wa tacala Ilahay uu ku abuuray oo meel soo gaadhay. Laakiin haddana waxaa jira waxyaabo waaweyn ay isku khilaafsan yihiin. Mathalan, innaku maadaama muslimiin aynu nahay, islaamku wuxuu leeyahay mabaadi asaasi ah oo siyaasaddu ay leedahay. Waa la tiriyaa, waa la badiyaa, dhowr iyo 20 baa la gaadhsiiyaa. Laakiin marka lasoo koobo waxaa lagu soo koobaa laba iyo laba. Mabaadida asaasiga ah ay tahay in la xaqiijiyo labaa lagu soo koobaa, cidda ay tahay inay xaqiijiyaanna labaa lagu soo koobaa. Mabaadida asaasigaa ee ay tahay in la xaqiijiyo waxaa lagu soo koobaa ashuura waalcadaala. Waa marka dadku ay muslimiin noqdeen. Waxaad ka fikri kartaa islaamnimada iyo tawxiidka. Tawxiidkii waxaan leeyahay dadka muslimiinta. Marka maadaama muslimiin layahay, dee tawxiidku wuu jiraa, islaamkina wuu jiraa. Dad muslimiini markay doonayaan arrimo inay xaqiijiyaan, asaaska u yaalla waa ashuura waxa weye walcadaala, wada tashiga amba tala wadaagga waxaa la yidhaahdo iyo garsoorka, waa labadaas. Dhammaan waxyaabaha laga sheegay qiyamka siyaasiga ahi dhammaan waxay hoos yimaadeen amba shuuraday hoos yimaadaan amba waxay hoos yimaadeen cadaaladda. Ragga qaar baa ka sii daray, waxay yidhaahdeen gebiga.
Siyaasadda islaamka iyo maamulkiisu wuxuu ka shaqeeyaa cadaaladda. Shuuraduna amba wadatashigguna waa hab ka mid a hababka lagu xaqiijiyo cadaaladda. Haddii saa loo dhigana waa sax, oo waxa loo socdo oo maamulku islaamka iyo siyaasaddiisa iyo hoggaankiisa iyo umuurihiisu ay wadaan oo dhami waxay isugu imanayaan cadaaladda. Laakiin waxaa saxa in la kala saaro labadii oo la yidhaahdo siyaasadda iyo cadaaladda. Cidday tahay labadaa inay fuliyaanna waa ummadda iyo dowladda. Waa afartaas, ummadda iyo dowladda. Dee nadariyaad kale haddii jiraanoo siyaasiyahoo reer galbeedahoo reer baryahoo dowladda cusub adowla alxadiisa la yidhaahdo oo raggeeda ay fadhiyaan yeelkadeed, anugu tayadaan ka warramaya, intaan wax ka garanayo ayaan ka warramayaa oo ah islaamka. Labadaa qodob, yani cilaaqada aan rabo inaan isku xidhaa waxaa weeye, halkan waxaa fadhiya dad aqoon-yahana, waxaa fadhiya wasiirkii, waxaa fadhiya dad dee wasiirra noqon doona hadhow amba dee xilal kale qaban doona. Dadkaasi waxaa laga yaaba waa kuwaasi wasiirka iyo wixii la mid yahay waa dadkii dowladda noqonayay, ummaddiina waa gaar. Ummadda marka la yidhaahdo had iyo jeer cidda matashaa waa dadka noocana ee aqoonta iyo maskaxda iyo wax akhriska iyo iftiinka aqoonta ku nool, ciddaasaa matasha islaamka. Markaa waxaan rabaa in yar inaan dib u noqdee, islaamka dhismihiisii dowladda ee hore wuxuu ka soo bilaabmay ummadda oo awooddeeda haysata, afkaarta dowladnimadana fahansan, dowlad rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayo isagoo madaxweyne ah na ay jirto. Isagoo madaxweyne waxaan uga jeedaa rasuulku kaalmo fara badan buu buuxinayey. Kaalinta waxyiga iyo nebinimadu gaar bay ahayd, kaalinta hogaaminta iyo dowladnimaduna gaar bay ahayd. Oo sida ay u tahay dowladdu madaxweyne inuu leeyahay, inuu madaxweyne yahay, oo wasiirre uu leeyahay, oo kalkaaliyaal uu leeyahay, oo waxyaabaha qaar intuu qalda la saxayo, oo talo uga baahan yahay, oo khibrad u baahan yahay mararka qaarkood. Nebiga calayhi salaatu wasalaam cay kumay ahayn intuu ciidan hogaamiyo inuu meel geeyo oo meesha ay qalad noqoto, oo saxaabiyiintu yidhahdo meeshani ma waxyi baa mise waa tala ciidan, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhahdo maye waa tala ciidan, haddana meeshani sax maahe ciidanka rar. Oo rasuulku tiisa intuu dhigo calayhi salaatu wasalaam tii uu qaato saxaabiga wuu sababaynayaa, meeshana waa tan, halkan waa ceelkii biyo xaggaa isku xigaa, xagga aynu ceelka ka degno. Rasuulku xilligaa wuxuu matelayaa waxyi mahe, wuxuu matelayaa hogaamiye ciidan ayuu matelaya. Marka majaalaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo afcaashiisu ay ka tarjumaan had iyo jeer ma aha inuu nebi ahaa uun. Kitaab baa jira aada u fiican oo la yidhahdo Afcaalu Rasuul oo usuulu fiqiga, laakiin kitaabka ugu qiimaha badan ee kala saaraya kaalmaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummadda ugu jiray. Dee wuxun baa laga yaqaanay rasuulkii Ilaahay ahaa oo waxyi uu kusoo degi jiray, dadkana uu gaadhsiinayay. Rasuulka isagoo dowladda oo xaakima oo dadkii ka fikiraya mustawaha dowladda u fikiraya ayaa wuxuu u baahnaa inuu dadka la tashado. Tarbiyadda markaa ummaddu awooddeeda haystay waxay ahayd inay leedahay talada waxa la samaynayo, yani iraadat lumma, waxa la doonitaanka ummaddu ay leedahay. Ummadda ayay iska haysatay oo lahayd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee madaxweynenimo wuu u dooraa isagu oo lama dooranahayn, laakiin acmaasha uu qabanaya afcaasha waa lala lahaa, dhinaca lala haystay. Tusaalaan idin siinaya dagaalkii Axzaab amba duulaankii isbahaysiga. Duulaankaas markii la arkay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dowladdii islaamka ee Madiine ee haddan u dhalatay inay halis ku jirto, waxa uu la fadhiistay madaxdii ugu waaweyneyd isbahaysiga, labadii reer ugu waaweynaa, Hawaasin, Thaqiif ayuu la fadhiistay. Dabeete wuxuu ku yidhi, wadahadal buu la furay. Wadahadalkaasi wuxuu daaranaa ciidankiisa, ciidankiina meesha ka saaroo kaxaysta, annaguna waxaanu samaynaynaa midhaha Madiine ka soo baxa amba dalaga Madiine ka soo baxa qayb weyn oo ka mid a sanad walba qaata, xoolaanu bixinaynaa, naga dulguura. Markii ay xaaladdu halka u dambaysa ay maraysay, aan la heshiiskii aan la saxiixin, aan la isla waafaqin, Ayaa waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu talageliyey labadii nin ee ugu miisaanka weynaa Madiina ee labada beelood haystay, Aws iyo Khasraj, labadii Sacad. Wuu u yeedhay, wuxuu yihi: "Arrin noocaasa baa jira, heshiis baan rabaa inaan galo, waxaan u gelayaa arrinka noocaas iyo nooca." Waxay ku yidhaahdeen: "Ma waxyibaa?" Laftoodu way kala yaqaaneen kaalmaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu soo istaago. Waxay ku yidhahdeen: "Ma waxyibaa mise waa waxyi maahe, waa xaalad dagaal iyo maamul iyo wax la iska weydiin karo?" "Maya, anigu dee idinkaan idin baqanayaa," buu yidhi. "Reer Madiinaad tihiin, Carab oo dhan baa isugu kiin tagtay." Dee waxay la noqotay talo, waa maskax ibni aadam oo caadi oo fikiraysa oo hogaamineed. Waxay la noqotay inaan ciidankan kala jebiyo. Markaan fikirayna waxay ku soo ururtay nimankaa wax iska sii, hana ka guuraan meesha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ku dhahan: "Faraa ka qaad, annakoo gaalo ah ayaan imidh naga qaadi jirin, maantaanu muslim nahay, waxba naga qaadi maayo, koob shaaha loo shub maayo nimanka, waxay doonaan ha sameeyaan." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam nimanka uu ku laabtay, wuxuu ku yidhi: "Waar heshiiskiini waxba kama jiraane, meeshiini ku laabtay." Macnaha waxaan ka wadaa halkan laba arrin baa ku jira. Arrin waxa weeye ummaddu awoodda ay ku leedahay hoggaanka dalka, amba ummaduhu hoggaanka ay ku leeyihiin hoggaanka dalalkooda. Muslimiintu xilligaa way yaraayeen, way koobnaayeen, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka uu wax samaynayo markaba haldoorka u wada gaadhi jiray. Khulafaduna caynkaasoo kale ahaayeen, marka ay wax sameeyaan masaajidkay iman jireen, dadka wax tabanaya iyo qofku wax toosinaya uu ka dhex istaagi jiray. Isagoo khaliifa wuxuu odhan jiray: "Waxaad samaynaysaa waa qalada, jooji." Umay baahneen markaa guddiyo gaara iyo baarlamaano gaara iyo xisaabo gaara. Guddiyo dhisnaa way jireen, guddiyo dhisnaa oo qaar 70 ay yihiin way jireen, oo qaar 10 10 ay yihiin way jireen, guddiyo beeleedo way jireen xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddana awoodda guuda muslimiintu kumay ekayn 10 tobankan iyo afar afartan iyo 70kan kumay ekayn, ee waxay ku ekayd qof kastaaba xaqiisa iyo codkiisa iyo soo jeedintiisa wuu la gaadhayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cumarna wuu la gaadhayay, Abubakarna wuu la gaadhayay. Markii dambe muslimiintu dee ay kala baaheen oo dee ilaa maanta laga soo gaadho, waxay u baahan tahay qodobka kan ujeeda ummaddu waa kaas. Waxay u baahan tahay awooddii ummaddu ay lahayd, suuradda leeda waa sidan: awooddii ummaddu ay lahayd qayb ka mid ah waxay u dhiibtay xukuumaadka. Ra'yigayga maha, ma ogta, waxani waa diintii. Hadhow baa odhanaysaan, ma ogta, ana xagga diintaan soo maraya imanka, ilaa haddii kale waa ila murmaysaane. Marka inaan idhaahdo waa siday shareecadu tahay. Ummaddu awoodda iyadu ay leedahay ee maamulka iyo xukunka iyadaa iskale 100%. Marka madaxweyne halkaa uu taagan yahay, awood waxay u leedahay awooddeeda dowladnimo dhammaanteed inay wareejiso, ama ay hay'ad ku wareejiso iyo majlis iyo gole, ama inay ku wareejiso madaxweyne hal qof oo keliya ah sida khulafadu ay ahaayeen, ama inay qayb qaybiso, ama qaybna inay dhiibto, qaybna ay la soo hadho. Oo awood ummaddu ay leedahay oo gaara oo madaxweynuhu aanu maamulin inay samaysato, leanna waxay leeyihiin muslimiintu. Tusaalaan idin siinayaa, tusaalayaashu way badan, in iska dhaaf qodobkaas. Yani sidaasuu mafhuum ku yahay in awoodda qofku wuxuu leeyahay waxna uu bixin karo, waxna uu la soo hadhi karo. Asxaabtu waxay u badnaan jireen berigii hore iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin iyo sadrigii hore muslimiintu awoodda inay qof ay aaminsan yihiin oo dee Cumar oo kalaa oo Abubakar oo kalaa oo Cusmaan oo kalaa inay ku wada wareejiyaan, ay kaga seexdaan, iyaguna xaqeeda ay ka soo baxaan. Markii dambena dee boob baa dhacay oo boqortooyooyinkii muslimiinta, Umawiyiintii iyo Cabaasiyiintii iyo Cuthmaaniyiintii, Mamaaliigtii, asmaada ay leedahay dowladu ay leeyihiin ee ku magacaaban dad gaara. Umawiyiin waa nin reer Umaya, Cabaasiyiin waa Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Yani ciddaasunbaa xukunka iska leh. Qaabkii jujuub iyo boob buu isaga dhacay, muslimiintu way ku ixtiraameen oo isaga aamuseen. Waa qiso dheer. Waxaan uga jeedaa markaa muslimiinta kaalintoodii iyo dowrkii ummadnimadu meesha uu ka baxay. Dad uun nasiib kii ku wanaagsanaadana ku wanaagsanaa, kii kuu xumaadaana kuu xumaa ay ahaayeen. Muslimiintuna way iskaga hoos noolaayeen. Kaalinta markaa ummaddu ay leedahay waa taasoo waa ilaashashada cidda ay cidda maaragtay xukumaysa iyo waxay ku xukumaysa iyo danaheeda inay ilaashato. Dowladda xadiidkaahi ee cusubi maanta waxay lumisay Kaalintii ummadda marka laga yimaado baarlamaanka, baarlamaanku waa in kooban. Kala saaritaanka suludaadku culays badan buu keenay oo matelitaanka ummadda ay wada matelaan aan sidii loo baahnaa aan uga soo wada bixi karahayn. Dee niqaash iyo dood fara badan baa halkaa ku jirta. Baarlamaanaadku ummadda intii kale wakiil ma ka wada noqon karaan oo dantoodii ma wada dooni karaan? Yaanu markaa mawduuc iga lumine. Mid horta waa taasoo lahaanshiyaha awoodda waxa iskale ummadda iskale. Ummadduna qayb bay dhiibtaa amba way wada dhiibtaa, waanay ku ilaashataa. Labada qodob ee ugu muhiimsan waa shuurada iyo waxay tahay in la xaqiijiyo. Khadarna maanta uu inagala joogo, dee cidda kalena ay uun dee cidda usoo alamiinteynaysaa siyaasadda amba kaag dhow dhow ay tahay. Waa wada tashiga iyo cadaaladda. Labadaa qodob waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a xilliga shareecadu ay ka hadashay waa intii Maka la joogay. Sawirka laga bixiyey muslimiintu siday ahaayeen markay joogeen Maka, waxaa lagu sheegay takhaafuuna an yatakhatafakum annaas. Waxaa ka cabsi qabteen dadku inay idin kala boobaan oo midna xaggan ka yimaado oo idin barh qaato oo yani laydinku soo qamaamo. Xilligaa fikri dowladnimo iyo wax la haystay iyo wax la xukumaa midna meesha ma oolin. Laakiin xilligaasa waxaa laga sheekeynaya cadaaladda oo badan, in badan laga sheekay, ilaa shan aayadood oo macruufa wada taqaanaan. Masalan, aayadda ugu caansan ee lagaga sheekeeyo cadaaladda maxaa ka mid ah? In Allaha ya'muru bilcadli, bilcadli baa laga bilaabay, walixsaani wa iitaa'i di lqurba. Waa Maki, Makay kusoo degtay. Aayadda kale macruufka he la yaqaanee la yidhaahdo falidalika fadcu wastaqim kamaa umirt walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu, waxaa ku jirta waumirtu liacdila baynakum, waumirtu liacdila waxaa lay faray inaan cadaalad. Muxuu cadaalad samey? Waxaa ma xukumeen dadka waxaa la farayaa cadaalad. Cadaaladdu waxay timaadda markay awoodu timaado, awooddaasi xukun ay yeelato, xukunkaasi la isqabsado, hantiya ay timaado, wax la wada leeyahay oo la xukumaa maba jirtaba. Haddana waxaa laga sheekeynaya waa Maka ayaa lagaga sheekeynaya. Shuurada waxaa lagaga sheekeeyey Maka iyadana, Suuratu Shura oo magacii shuuradaba wadataa Makay kusoo degtay. Ya wa amruhum shuuraa baynahum waladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu asalaata wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnaahum yunfiquun. Kuwa rasuulka istajaabuu lirabbi, rabbigood ajiibay, wa aqaamuu salaata, salaada tukaday, wa amruhum shuuraa baynahum, arrinkooduna tala wadaagu yahay, wa mima razaqnaahum yunfiquun. Waa meesha qura ee salaada iyo zakada ay wax ku dhex jiraan Qur-aanka. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaa, soo ma taqaanid? Maanta waa la dhexgeliyey shuuradii. Wa aqaamuu salaata wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnaahum yunfiquun. Goortaasi waa goortee? Waa Maka markii la joogay. Marka qadiyadda wadatashiga iyo wax isweydiinta ummaddu ay leedahay in la xoojiyo iyo cadaaladda in la xoojiyo, haddii labadaa ujeeddo oo keliya ta la xaqiijiyo, ujeeddadii ugu weyneed ee siyaasaddu ay lahayd ee xukunkuu lahaa marka la eegay aragtida Islaamka waa labadaas. Haddii la isku daro labadana waaba cadaaladda oo keliya, oo shuuraduna ay noqonayso waxyaabaha lagu xaqiijiyo cadaaladda. Waxaan kaga tegayaa hadalka hal tusaale oo gaaban oo xilligii Cumar dhacay. Xilligii Cumar baa waxa isqabsadoo khilaaf dhex maray Cumar ibnu Khadaab oo khaliifkiya iyo Ubay ibnu Kacab. Waa laba ninoo saxaabiya oo waawan. Ubay ibnu Kacabna waa taqaanaan, waa raggii Qur-aanka ugu yaqaanay asxaabta. Dee xadiiska Ubayana waa garanaysaana dheeraa. Waxbay isku qabsadeen, way murmeen, way kala bixi waayeen. Marka Cumar marna waa qof dee, marna waa xaakim. Ubaya wuxuu ku yihi: "Waariniyo kala bixi mayne, garsoore inoo gee." Zayd oo muslimiinta kala xukumo, garsoorihii Madiina baa laysula tegey. Zayd baa markuu arkay nimankii oo soo socda, Cumar markuu arkay ayuu kacay, ilaa waa ninkii magacaabay. Markaasuu ui: "Oo Amiir almu'miniin, maxaa ku keenay? Waabaan ku iman lahaaye." Cumar kelmad mahmaah noqotay ayuu ka tego, wuxuu uhi: "Fii beytihi yu'ta alxakamu, fii beytihi yu'ta alxakamu." Gurigiisaa xaakimka loogu yimaadaa.
Ceebba ma looma arkeen, xaakimkuna ceeb uma arkeen, xataa Ubay ibnu Kacabna ceeb uma arkeen in la yidhaahdo inoogu yeedh hayna kala saare Zayde, oo intuu Zayd loo yeedho uu soo baxo, dabeetna uu guriga Cumar yimaado, amba halkii wax lagu xukumay dabeetna uu kala saaro, iska orod uu yidhaahdo. Xataa Cumar ba ha lagu xukumee. Laakiin Cumar wuxuu dadka fahansiinayaa markay noqoto garsoor iyo wax kala saaritaan iyo xukun, dadku inay siman yihiin oo xaakim iyo maxkumaanay kala lahayn. Waa kama la soo fadhiisiiyey, si siman buu u fadhiisiyey. Garti maxay adiga kula tahay buu ku yidhi, warkaaga sheego. Wuu sheegtay. Kii kalena wuxuu yidhi warkaaga sheego. Tiiba haddana la isla fahmi waayey. Dhaar baa timi. Ninka wax loo sheeganaya waa Cumar. Cumarna ma xasuusto wixii, Ubayana ma haysto wax markhaatiya. Maxaa loo baahan yahay marka? Dhaar soo maaha? Cumar oo dhaara buu yidhi. Dee xaakimkii la dhaarinaya waa yara mashkilad moogtay. Sayid ba haddana wuxuu yidhi waar Ubayo maad ka dhaaftid, mar haddii wuxuu intaa ay yihiin odayga maad ka daysid baasha. Intaanu Ubaya hadal ayaa Cumar baa wuxuu yidhi hada awalu ljawri minka, jawrkii koobadaa samaysaana waa kaaba, adiga hawshan ka daaya ku socoyo xisaabtan annaka inoo taala waxani. Cumar baa xagaf ka siiyey baashi dhaartii wixii la isku haystay, saddexdii wala bilaa la mariyey, isna baallahu jaray. Markii intaasi ay dhacday ee xaqii u sugnaaday Cumar, ayaa Cumar wuxuu yihi waan ka tanaasulay, waxaan ku dhaartay arrinkii oo dhan waxaan ku wareejiyay Ubay ibnu Kacab. Macnaha waxaad moodaa sheekada gebigeedu inay tahay cashar Abu Cumar dadka u dhigayo oo uu doonaayo kala saaritaanka. Qofkani waa garsoore, waa qadaa iyo garsoor oo meel ah, iyo ninkii xaakimka ahaa oo meel jooga. Qofka xaakimka markay wax soo galaan inuu dhigo carshi, waxaanu madaxa u saaran carshiga uu ku fadhiyana uu ka daadego, qof caadiya uu noqdo. Horta garsoorka waa suurad ka mid a suuradaha ee loo baahan yahay, garsoorka noocaasa weeye. Yacni qofku markay wax meel ka galaan amba wax u baahdo amba cid ay isqabsadaan, inaanu qofku walbahaarin oo ogaado wixiisii in la helayo. Wasiir Khadar haddii qadiyadda uu ka shaqeeyo waynu ugu ducaynaynaa. Wadatashiga haddii uu xoojiyana oo waa la samayn karaa. Hadalkii baa ila fogaadeen, raalli ahaadoo. Hal aayad marka ummadu dadku isqabsadaan, muslimiintu ay isqabsadaan, Qur-aanku qaanuun buu sameeyey qaab loo kala baxo. Wuxuu uhi wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Inagu halkaasina ku hakina aayadda. Laba qol hadday isqabsadaan ha la heshiisiyo, soo sax maaha? Okay, qolaa diiday, waa la waday, heshiiskii bay diiday, maxaa la samaynayaa? Fain bakat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi. Tii diiday heshiiska la dagaalama. Yaa la dagaalamaya? Marka awoodda muslimiintu laba qolo gacanta u galaan, sidii berigii dhaweetay labadii xisbi, xisbigii wasiirka iyo xisbigii hore, saasaynu daawanaynay moogta talo maxaa dhici doona. Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo Madaxweyne Muuse caqligooda oo keliyaynu ku jiray. Hadduu Cabdiraxmaan diido way inoo dhammaatay, hadduu Muuse diido way inoo dhammaatay. Ummaddii oo dhan way daawanaysa talo sabax u dhici doonaan. Wadnaha laabta lagu hayaayo naftaa bay naga bixi gaadhay. Waxaa meesha ka baxay awooddii saddexaad. Amba madaxa ahaado qofku amba yaanu ahaanin, haddii aanay jirin awood saddexaad oo labada daraf ag taagan oo mid kastaaba u xeebanayaa qaanuunka ibni aadamka, labada qof waxay doonaan amba qofku wuxuu doonaa buu samaynaya. Cidda Qur-aanku uu sugay awoodda saddexaad waxa weeyaan waa daa'ifada saddexaad. Lama odhan laba qabiil xataa, waa in daa'ifataani baa la yidhi. Daa'ifo kooxdu wax alla waxay doon, koox dhaqaalay noqon kartaa, koox siyaasadeed bay noqon kartaa, koox diineed bay noqon kartaa. Labada kooxood ee isku dhaca ha la heshiisiiyo. Hadday heshiin waayaan, qole hadday diido ku miisa, markay soo fadhiisato haddana mar labaad, fain faa'at faaslixuu baynahumaa, mar labaad baa islaaxa la soo celinayaa bilqisti, cadaalad. Marka halkan waxaa ku jirta, yani tii hore baan ku xidhayaa, kaalintii ummaddaa ku jirta. Awoodda ummaddu ay leedahay waa inay baaqi ahaato, xaakimkeeda uu ka baqdo, qofka kale ee darafka kale joogaana uu ka baqdo. Haddii awood ummaddu ay leedahay aanay jirin, waana ceebtaan ku lahaa, waa dowladda cusub waxyaabay keentay oo kaalintii ummaddu ay lahayd baa laga saaray meesha. Haddii ummaddu aanay awooddeeda haysan ay ku ilaashanaysan shakhsiyadeeda, ammaankeeda, diinteeda, siyaasaddeeda, hoggaankeeda, haddii taasi aanay jirin, maalina way qaxaysaa, maalina way fadhiisanaysaa, maalin way walbahaaraysaa, maalin way iska degaysaa.
Waxay doontaaba yeelaysa. Marka waxaan kusoo koobayaa afartaa qodob baa asal u ah dowladnimada Islaamka: laba la fulinayo oo la ilaalinayo iyo labadii fulinayay. Dowladda hadday ku ururtana waa halis, ummadda hadday ku ururtana fawday noqonaysaa. Isu miisaamitaankeeda ayaa macna samey. Jazakum Allah khayr, aad iyo aad baa mahadsantihi. Salaamu calaykum.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.